Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo oon halkan ka sheego musuq maasuqa ragaadinaya golaha deegaanka iyo degmada Gabiley aan yar dulmaro. Inkastoo aanu rugcaddaa 10 sannadood ka soo ahaa xildhibaan ahaa, waxaa jiray dhibtii hore ee inaan ka sheekeeyo aan doonayaa golaha deegaanka soo martay waqtiga anagu aan joognay ilaa maantana haysata. Waqtigii hore ee ay anagu joognay ee uu sida shifaha sharci darrada ah guddoomiye ku-xigeenka la doonayay loogu wareejiyey mayarkii horena inta xabsiga la dhigay haddana xabsi guri laga dhigay oo looga dan lahaa gender balanska iyadoo xiisaynaysa una danaynaysa qof gobolkii dhammaa ee codka siiyeyna aan danaynayn in ay Khadre Xaaji Geyd loo xidho meesha si kootaa. Waa tii dhibta ka dhacday aada ugeedin waqtigaa. Haddaba waxaana soo martay annaga laba miisaaniyadood sida maanta golahan deegaankay maanta ku dhacday, taasi oo xoogayaha maanta jooga khadkii iyo farsamadii uu ku bartayba shaqadu ay gabadha ahayd, isagoo dilawarkeedii ahaa ayna ka dhigatay xogeeye kana beddeshay meesha inankii mashruucii GPLG ga ee maanta ay ku shaqaynayaan ama mashaariicda maanta taalla sameeyey ee Axmed Afe looga qaaday sifa sharci darraa si oo aan odhadku waxba ku hayn, danna ay ka lahayd marwada madaxweynuhu keliya inay geyso xogayaha maanta jooga iyo gabadhii soo martay magaaladana sharci darrada muddada 7da bilooda ku waa waqtigii lacagtii ugu badnaydna ay luntay ee la lunsaday. Halkani waxaan haddaba ka caddaynayaa halka uu maanta xoogayuhu warqadda uu qortay odhadku aniga hay baadhay golaha deegaanku yaanu ibaadhin, wuxuu doonayaa cid ka saxeexda dokumentiga oo lacag la siiyo, waayo odhad ma jiro dalka wax ka qabta amba xidhaa. Waxa weejaan odhadka maanta jooga waa kii Gabiley buu ku burburay, halkuu ku baaba'ay Gabiley bay ahayd. Cidda baabisina wuxuu ahaa Doctor Gaboose iyo marwada madaxweynaha. Marka musuq maasuqa degmada ragaadiyey kow bay ka tahay marwada madaxweynuhu. Waxa weeyaan danam ay ka qabta awgeed oo si aan horeba u sheegay dumarka ku agmeersan marka marwe Samsam laga reebo been waa xaaraan in ay ka shaqeeyaan moobilada Samsung Galaxy 4-ka oo xabadii ay tahay $800 in loo soo iibiyo, la yidhaha hebelow Wajaale ka soo qaad alaabta, xoogayuhuna u diran yahay uu keeno. Marka waxaa mashaariic ay ka hadlaya la qaban, waxay u shaqaynaysaa xoogayuhu cid buu u shaqeeyaa, cidda ilaalinaysaana waa marwada. Waxa weeyaan inay dadka ku qasbato maaha. Halkan dadkii doortay ee ku luga beelay ee ku laxaad beelay ee 7da sano dibadda u joogay ayaan xil ku hayn degmada. Markaa marwo calooshaan ku haysanaa reer Gabiley haddaan nahay, waxaad Gabiley iraayadii shacabka ku doortay aad ku samaysay eed abaalkooda ka dhigtay inayn reer Gabiley ogsoonayn moodin maalinteedaanay sugayaan reer Gabiley. Wasalaamu calaykum.